Xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed miyaa si toos ah isugu rogtay xiisad military? Maxayse tahay diyaaradda siday guddoomiye Aadan Madoobe ciidamada ilaalada hordhac u ah ee tegi raba maanta magaalada Baydhabo ee la hor istaagay? Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada military ee laga dareemayo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdiga guddoomiye Aadan Madoobe ee maanta laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Siday ku waramayaan wararka ka imaanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta laga hor istaagay in magaalada Baydhabo ay tagto diyaarad siday ciidamo ilaalo gaara u ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku wajahnaa maanta inuu halkaasi uu tago. Ilawareedyo wargala ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradan ka hor intaysan ka kicin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in lagu soo wargeliyey duuliyihii diyaaradda in garoonka magaalada Baydhabo ay kaga horeyso lidka diyaaradaha, islamarkaasina aysan kasoo degi karin diyaaraddaasi oo ahayd diyaarad qaasa oo guddoomiye Aadan Madoobe uu doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo, in halkaasi aysan tegi karin. Tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahaayeen xulafo siyaasadeed, balse waxay u muuqataa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaaday tallaabo uu gebi ahaanba uu ku hor istaagayo cid walba oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto. Sarkaal ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xaqiijiyey telefishinka SMS in guddoomiye Aadan Madoobe uusan tegi karin magaalada Baydhabo maanta. Qorshihiisii magaalada Baydhabona sidaa ayuu ku guuldareystay, oo xitaa waxaa la hor istaagay ciidamadii hordhac u ahaa oo qiyaastii la sheegay in 30 askari oo isaga ilaaladiisa gaarka ahaa oo tegi raba magaalada Baydhabo inay maanta ku hungoobeen diyaaraddii qaadi lahayd inay ka kacdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago baaqashada safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, dhinaca kale waxaa si toosa banaanka u imaanayo xiisad military oo markaasi u dhexeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ka gadaal markii dowladda dhexe ee Soomaaliya saakay cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo lagu qiyaasay inay gaarayaan qiyaastii 200 oo askari in ay ka dejisay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale isbeddel ay ku sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya taliskii ciidamada militariga ee magaalada Baraawe, waxaana loo magacaabay taliyihii qeybtaasi sargaal si weyn kaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isweydiinaya waxa xigi kara iyo tallaabooyinka kale ee la qaadi karo iyo damaca ama qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidamadaasi ay geysay magaalada Baraawe, iyada oo ay qaarkood ay ku tilmaamayaan inay tahay qorshaha xiga oo ay dowladdu doonayso inay qaado in halkaasi ay ka qabato doorasho ka madax bannaan midda uu doonayo Cabdicasiis Laftagareen inuu qabsado, oo ah doorasho dadban inuu ka qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka hadda u ah maamulka Koonfur Galbeed qudheedu waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo oo gudaha magaaladu ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah madaxweyne Laftagareen oo isku xeendaabay guud ahaan magaalada iyo xaafadaheeda kala duwan, halka daafaha magaaladuna ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo horjeedo Laftagareen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ciidamada Etoobiya ee ku sugan qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ma waxa ay la safan doonaan garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise waxa ay la safan doonaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Labada dhinac ee ku loolamayo Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo maamulka waqtigiisa dhammaaday ee uu hogaamiye Laftagareen ayaana hadda indhaha ku hayo doorka ay qaadan doonaan ciidanka Etoobiya, waana mid calaamo su-aal weyn ay xilligan dul hoogan tahay. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed iyo isku rogitaankooda ay hadda ay isku rogeen kuwa military, aragtidaada ku aadan qaybta faalada ayaad noogu reebi kartaa.
Waxa dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka laabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas uu maanta tegay goor sii horeysay. Aadan Madoobe ayaa qorsheynayay in safar uu kaga ambabaxo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxuuna ku wajahnaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in xanibaad xoogan lagu soo rogay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena la geeyey in ciidamo iyo gaadiid iyo hub noocyadiisa kala duwan lagu xaadiriyey garoonka magaalada Baydhabo. Duulimaadyada diyaaradaha soo qaadayana lagu wargeliyey in aysan soo qaadi karin siyaasiyiin abna xubno kale ee kasoo horjeeda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan kasoo degi karin. Diyaarad sida siyaasi in aysan soo cagadhigo karin garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kale saaka waxaa ciidamo ku daadguraysay magaalada Baraawe, kuwaasoo la geeyey qeybo ka mid ah ciidanka Haramcad. Shiqaaqada u dhexeysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Xaaladda ayaana markasta isku bedeli kartaa gacanka hadal. Tallaabada hadda ay qaadayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid lamid ah kii ay isku wajaheen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo ciidamadii lagu daadgureynayay Raas Kamboni ilaa iyo gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo qeybo kale oo kamid ah deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo cadaadis ay ku saaraysa madaxweynaha muddo dhaafka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobaha maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ku wajahnaa garoonka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay tahayna deegaan doorashadiisa rasmiga ah, ayaa ansixiyey dastuurkan dubahana ku dhuftay, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka ansixinta sii dulmarsiiyey, iyadoona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen maalintii shalay uu sheegay dastuurka rasmiga ee uu aqoonsan yahay inuu yahay kii 12-kii, midka hadda 2026 ee ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay, in aan loo marin hab raacyadii saxda ahaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxay wararku sheegayaan in uu doonayo doorasho dadban inuu galo, iyadoona hadda wararka ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in Lafta Gareen saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono guddi ka shaqeynaya doorashada, taas oo mucaaradkiisa ay kasoo horjeeda ay ku tilmaameen in Lafta Gareen uu doonayo markan inuu isdoorto, xilli Lafta Gareen hadda muddo dhaaf uu yahay muddo 7 sano ah maamulkaasi uu hogaaminaya. 2018-kii 19-kii Disembar ayaa Lafta Gareen la doortay.
Warar hoose oo si gaar ah loo helay ayaa muujinaya in xaalad aad u kacsan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay inuu ku qanciyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu isku dayo safar halis ah oo uu ku tago Baydhabo maanta. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in weli dood culus ay ka taagan tahay nooca diyaaradda la adeegsanayo. Qaar ka mid ah saraakiisha waxay soo jeediyeen helikobter sababo la xiriira amniga, halka kuwo kale ay ku talinayaan diyaaradaha caadiga loo isticmaalo. Dowladda federaalka ayaa xiriir la sameysay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Baydhabo si ay u sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha. Si kastaba, jawaabta laga helay ayaa la sheegay in aysan ku qancin Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa khatar jirta. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka Koonfur Galbeed uu garoonka dhigay gaadiidka lidka diyaaradaha. Ujeeddadu waa in si toosa looga hortago imaanshaha Aadan Madoobe. Xog kale ayaa sheegaysa in ciidamo mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, waxayna diyaar u yihiin in dagaal ay bilaabaan haddii diyaaradda la celiyo ama la diido wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay si weyn u doonaysaa in safarka Aadan Madoobe uu dhaco, waxayna u aragtaa guul siyaasadeed oo weyn. Laakiin xiisadda amni ee ka dhalatay arrintan ayaa ah tii ugu darneed tan iyo markii Koonfur Galbeed ay xiriirka u jartay dowladda federaalka. Baydhabo waxay u muuqataa meel dagaal uu ka qarxi karo. Hal qalad ama go'aan degdeg ah ayaa sababi kara iska horimaad toos ah.